Dhammaan inta siyaasadda Soomaalida karkarisa, waa nin saaxiibo fiican oo Soomaalida ah kusoo xiri kara. Maanta maamulka haddii Fadhiyu soo noqdo, de inaan waa ognahay Xasan mooyaane cid kale oo maamulka usoo hambalyeynaysa, usoo istaagaysa, usoo saro joogsanaysa male. Ninka Jamaal wuxuu Fadhiya kaga fiican yahay xadhkihiisa siyaasadeed ba aad u fara badan. Waxaynu u baahannahay nin maamulkan ummadda kusoo xidha, saaxiibo u abuura, jaaniskii hore jaanis ka fiican u abuura. Aynu maanta ku qiimayno arinta 50-ka sano oo soo socda ama 100-ka sano soo socda, uniyo seebaa waxtar maamulkan u heli karaa. Xasan haddaynu Xasan idhaahno, Xasan, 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 mustaqbalka dadka ma Xasan baynu u sadaqaynaynaa? Marka anigu waxaan qabaa arrinka
Aragtidaadii baa hadashay, soo gabagabeed.
Marka de inaan waa khasab ma aha, de waa maaragtida weye.
Maya, de waa ku celinaysaa, soo gaabi.
Maya, waa ka baxaya, waa ka baxaya, waa kasoo baxaya. Waxaan qabaa aragtida dadkan Sooli, Sanaag iyo waqooyi, maamulka waqooyi bari, inaan Xasan 100% loo sadaqayne raandiiska dambe ee siyaasadeed ma laga hadlo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Thank you.
Maxaa la dhahaa, abwaanka ani waxaa aaminsanahay iyo Jamaal, abwaanka ka dhodhowba inuu Sanaag oo dhan wada keeni karaba. Hadduu Fadhiyo soo laabto, abwaankana madaxweyne ku-xigeen noqdo, asaga ka dhodhowba. Maantaba ciidanka soo goostay iyo xilfahaas oo dhan iyo kuleylkii dhaxanta ba asigaa usoo taagnaa oo Jamaal koo fudud. Jamaalna dadkiisa iyo intiisa badanba Boosaasay degan yihiin. So abwaankii Fadhiyo hadday soo laabtaana, de iyaga ugu fiicanba. Meeshan aad leedahayna 50-ka sano, 50-ka sano horta hala gaaro, tallaabo tallaabaa ka horeysaba. Laakiin meeshan kale maxaa la dhahaa, leedahay siyaasadaha dadweynaha kale uu soo xiri karaa, sidan buu samayni karaa, sidaas samayni karaa. Fadhiyaba intaasoo dhan buu keenay, oo wadaniyaashii Talyaanigii buu keenay, oo muxuu ahaa Norway buu keenay, oo xilfado fara badan buu la leeyahay. Labadoodaas hadday soo baxaanba, abwaankana Sanaag uu keeni karaa, Fadhiyan inta kale uu ka adkaani karaa.
Nin horta mid baa jirta, abwaanka iyo Firdhiye midna waxa weeye waa mustaqbalka iyo maamulku inuu shaqeeyo. Horta mar walba maamulku inuu shaqeeyo waxay ku xidhan tahay madaxda iyo dadka se u wadaan. Cadow looma samayn. Hadda ninkaas waxaan u malinayaa inuu meelahan ka soo jeedo. Dadka cadowga ka dhigtay maamulka waa in yaroo tirsan oo kooxa Ferest baa la yidhahdaa kooxda. Iyagaa cadow ka dhigtay, iyagaa maamulkan meel walba ka caayay, iyagaa aflagaadeeyey. Somalilandna ismaba arki karnaba, walowba hadda xabad aana soconba, haddana laismaba arki karaba oo waa laisku hub urursanaya. Waad aragteen, iyaguba hub bay urursanayaan, innaguna dee tababaro iyo hub iyo hadday noqoto wax walba waanu urureen. Maamulkan cid uu ka baryaya inay xulfo la noqoto oo Ilaahay uuntay ma jirto. Kii ay isfahmaana way isfahmeen, kii aan isfahmin isma fahmin. Dowladda dhexe waxaanu leenahay xiriir, weliba waxaa naga dhexeeyaa nabad, wada shaqayn, inay la shaqeeyaan, inay isla shaqeeyaan, inayna mucaarad isku noqon, inaana iska hor iman baanu u wada soconnaa. Iyo wixii aanu xaqa ugu lahayn haddaynu nahay Waqooyi Bari State of Somalia, waxaanu xaqa ugu lahayn inaynu ka sugno oo ay noo siiyaan. Xulufana waa laysla noqon karaa. Marka waa inaad kala saartaan maamulka iyo waa inaad kala saartaan iyo cadow yaa loo samayn. Dadna waa dad cadow.
Sanaag yaa u dhow inay keeni karaa, ma abwaanka mise Jamaal? Kee labada u dhow oo Sanaag aaminsan?
Abwaanka waa Garaad Cabdalle, abwaanka u dhow, isagana keeni kara siyaabo badan. Weliba hadday noqoto suldaanka iyo abwaanku waa dee isku family weeye. Waa suldaanku wiilkiisa waa xildhibaana, waana nin ay isku qoysaysan yihiin. Marka dee cid kasta waa og tahay wiilka Sanaag hadday noqoto in la keeni karo, ninka keeni karaa. Sanaagna maaha Bu'aale, horena waa u sheegay, Afgooyana maaha, waa meel aan ciidina joogin, bahalle ma joogo, bisadna ma joogto. Dadka hadda ku ordayana siyaasadooda ka dhex arkeen iyo masayr maahane, wax yaroo kooban bay ku ordayaan. Dadkii lahaana waa kuwa wax dhistay, kuwii lahaa waa kuwan wax samaystay, waana kuwan maamulka samaysta weeye. Marka ayagaa iska gaadhaysa, mashaariicda gaadhaysa, wax kasta gaadhaya, systemkii nidaamkana uu tegayaa, hadday noqoto badii, hadday noqoto berriba. Marka Idinka ha ka welwelinina hebel baa wax qaadi kara iyo hebel. Annaga labadaa kuwii soo baxba kii kale baa noo yahay, waa isku mayd baa noo yihiin. Labaduba Firdhiye iyo Jamaalba madaxweyne kii noo noqdo waa madaxweynihii. Nin walba waxqabadkiisa iyo dee meeshuu geeyaanu arki doonaa. Laakiin Sanaag waxba ma jiraan. Sanaag keliya waxay u baahan tahay caafimaad, waxay u baahan tahay waxbarasho, waxay u baahan tahay wax in la geeyo, in hadday noqoto caafimaad iyo hadday noqoto wax walba in laga sameeyo, in mashaariicda la geeyo, in wax kasta la geeyo. Tegisaanku waa intaa. Cid u guuraysa miyaa jirtaa oo reer guuraaya oo meel kale kasoo guuraysa? No, ma jirto. Marka idinka fikirka khaldan ee laydinka dhaadhicinaya iska daya.
Mid baan kuu sheegaya. Horta dadka anigu waxaan la yaabaa odhanaya Dadka waxaan la yaabaa odhanaya waa kan beesha caalamka.
Shaashada.
War inagu ma dowlad caalam iyo outside inagu inaynu xiriirka dowladda federaalka wanaajino oo wada shaqeyno baa dantu inoogu jirtaa. Markaasaa ay imaanayaan safaaradaha. Safaarada aan dowladda federaalka ay raalli ka ahayn, adeer, Lascaanood ma imaan karto, Garowna ma imaan karto. Inagu maamul madax bannaan oo caalamka toos ula xiriiriya ma nihin. Inagu muhiimadeenu waxa weeye marba dowladda federaalka ee joogta, waxa weeye marba dowladda federaalka ee joogta.
Oo nin weyn oo waatay Puntland bay yimaadaan be, Imaaraadku waatay Puntland timaadee, federaalkana raalli ma ka ahe.
Mayana Imaaraadku waa kaa keliya wey. Imaaraadku xoog buu ku yimaadaa iyo tuuganimay. Markii horena waa loo saxeexay oo dowladda federaalka baa u saxeexday inuu danihiisa ka qabsan karo. Kontraadkii baan weli ka dhammaan, laakiin caawa hadday dowladda federaalku tidhaahdo 24 saacadood waddanka uga baxo, sida sharciga caalamiga qabanaya wuu ka baxaya. Dowlad baa meesha system baa leenahay, dowlad federaalka meesha ka maamusha. Marka inagu siyaasinimada ka wacan iyo dhaqaalaha ka wacan iyo odoroska ka wacan firdhi iyo odoroska ka wacan firdhiyeyntu ina waday, hadday beel caalam tahay, hadday Soomaali tahay, hadday inagoo aad ogtihiinoo aynan buur bad iyo beri iyo shidaal midna haysan, ummadii Soomaaliyeed oo dhan Laascaanood bay dhehda ku jeedaan. Khaatumo markaynu hayna ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ina hadal haysay. Maanta waqooyi bari noqonana ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ina hadal haysa. Meel kale oo la hadal hayaa ma jirto. Maxaa keenay? Soo siyaasad maaha, soo soo jeedasho maaha, soo waxqabad maaha. Adeer maahane maaha waxba. Cali Khalif Galeer professor buu ahaa, waana kii waxba dhaqaajin kari waaye. Maaha aqoon maahe, qofka karti iyo waxay u baahan tahay iyo waxay u baahan tahay iyo soo jiidasho iyo waxqabad iyo daacadnimo iyo habeen iyo hooday u baahan tahay. Inadeer, marka wax Jamaal xilligiisi lama gaarin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jamaal xilligiisi lama gaarin. Wacalaykum salaam nadir. Jamaal xilligiisi lama gaarin. Anigu waxaan qabaa ra'yigayga Jamaal shantan sano ee hadda soo socota inuusan ina hogaamin karin, laakiin shanta dambe maybe wax walba la xasiliyay dee adduunku isbedelo, maybe inuu ina hogaamin karo. Laakiin hadda ninkaa gaaban ee buurta fuuli kara ee Cabdirashiid Abwaanka ee suldaanka u tegi kara ee meelaha galgalan kara ee humbaaleyn kara ee marba meel soo istaagi kara ee dagaalami kara, ninkaasaa meesha ayna geyn kara. Anigu aaminsanahay waana soo dhigay.
Bal khudbaddaan dhegeysta igaadi wax yar aan idiin daareen.
Ma soo galay?
Ninka keliya ee mashaariic muhiim u ah bulshada ka fuliyey deegaanada Baran iyo deegaanada gobolka Sanaag. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya arrintaana. Waxaan leeyahay Ummadda iyo shacabka reer Waqooyi Bari State
Maayarkii Laascaanood ba kaas.
Markaa
maanta waxay u baahan yihiin horusocod, waxay u baahan yihiin halkaa aynu gaadhay in hore looga sii wado. Oo ahaa ninka keliya ee mashaariic muhiim u ah bulshada ka fuliyey deegaanada Baran iyo deegaanada gobolka Sanaag. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya arrintaana. Waxaan leeyahay ummadda iyo shacabka reer Waqooyi Bari State maanta waxay u baahan yihiin horusocod, waxay u baahan yihiin halkaa aynu gaadhay in hore looga sii wado. Oo ahaa ninka
Waa life, waxay intaas buu ku socdiyay, laakiinse odaygii waa Jamaal ahaa, waa cadcadiya, ma garatay? Dad badan baa meesha ka dhex muuqda.
Warkaasi kaasi makii maayarka Laascaanood ba?
Laascaanood, magaalada Laascaanood, waqooyi bari Soomaaliya waa kala kacsan tahay.
Shiro, kaa hadlay.
Xaflad weyn baa ka socota, xafladaasoo uu ku shaacinayo musharax madaxweyne Ambasador Gamaal Xasan. Sida reer Laascaanood usoo buuxiyeen madasha, aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa anigoo ku hadlaya afka musharaxa muxuu ahaay howlwadanadiisa.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay reer Laascaanood. Reer Waqooyi Bari waxay ila tahay caawa dowlad baa u dhalatay.
Soo gali karaa.
Waa habeen weyn.
Asxaabay.
Iska tuure hooyada iyo gelitaanka hoos. Hore dadka ay igu soo qabanina.
Xafladaasoo uu ku shaacinayo musharax madaxweyne Ambasador Gamaal Xasan, sida reer Laascaanood u soo buuxiyeen madasha, aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa anigoo ku hadlaya afka musharaxa muxuu ahaa howlwadanadiisa. Aad iyo aad bay umahadsantahay reer Laascaanood. Reer Waqooyi Bari waxay ila tahay caawa dowlad baa u dhalatay. Waa habeen weyn, waa habeen qurux badan. Indhaha u macallina cid walba oo xafladan aragta dadka ka soo qayb galay. Waa madal furan. Reer Laascaanood cid ka maqan caawa ma jidho. Caawa waxay inoo tahay habeenay dowlad inoo dhalatay baan malay. Waqooyi Barina aqoon.